Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, u war deg deg ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay inoo xaqiijiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka. Sida ay ogaatay warbaahinta, mooshinka ay diyaarinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse. Kambeynka mooshinkan ayaa si xawli ah u socda, iyada oo xildhibaanada hormuudka u ah qorshahan ay isku dayayaan inay taageero u helaan mooshinkooda. Xildhibaanadan ayaa xiriir la sameeyey qaar ka mid ah saaxiibadooda baarlamaanka, kuwaasi oo ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse, sida ay ogaatay warbaahinta. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xoogan oo la xiriira habmaamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaan uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada iyo gurmadka abaaraha ayaa waxa uu si weyn ugu dhaliilay xukuumadda oo uu sheegay in isdhexyaac uu ka jiro hay-adaha dowladda. Ergeyga ayaa xilkaasi waraysi uu siiyey VOA wuxuu ku sheegay in xukuumadda ay sidii la rabay u maamulin dhaqaalaha gargaarka ee lasoo gaarsiiyo, uuna dhowr jeer la wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhaliisha weyn ee uu jeediyey xukuumadda ayaa ah in aysan jirin wada shaqayn wasaaradaha dhexdeeda ah, taasi oo keentay isdhexyaac baahsan oo ka jira hay-adaha dowladda oo lumisay mas-uuliyad iska saaridda arrimaha mudnaanta leh, gaar ahaan arrimaha gargaarka. Si kastaba, mooshinkan cusub ee ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ee wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah.